بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Waxaa idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan meel walba oo dunida guudkeeda aad ka saarataan, aad ka saarantiin. Waayo waxa ugu muhiimsan nabadda iyo caafimaadka waa labadaas. Haddii ay khalkhal galaan, jiritaankaagii ayaa khalkhal galaya. Marka intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo, intii haysatan Ilaahay u siyaaday caafimaadka. Ma arko qofka madaxiisa, waxaa la dhahaa dadka xanuunsan waxay arkaan taaj saaran madaxa qofka caafimaadka qabaan. Caafimaadka taajkaas caafimaadka waa taaj saaran kuwa caafimaadka qaba madaxooda, laakiin ma arkaan. Waxaa arka qofka xanuunsan ayaa arko. Mar walba waxaa oo xanuunsatidna waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: "Iisoo laabo addoonkeygiyo." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu jeedanaya dhinaciisa ayuu kuu jeedanaya. Noloshaada ha ka baqin. Mar walba oo waxaa waaye hakad u imaado, mar walba oo culeys imaado, Ilaahay subxaana watacaala u carar. Meel kale oo loo cararo maleh. Intaas waxaa waaye carar waaye. Caafimaad iyo nabad idin rajeynaa asxaabteeda. Waxaa dhacdo asxaabey, adduunka mar walba isweydiisid qofka aadka u wanaagsan, aadka u qalbiga fiican muxuu yahay qofka ugu dulman adduunka? Inaa isweydiisid asaga naftirkiisa qofkii uu leeyahay: "Aniga qof fiicanaan ahay, maxaa lay dulminaya?" Maya, adduunka saas maaha. Adduunka waxaa jirto sharciyo, waxaa jirto qawaaniin. Qawaaniinkaas waa inaad martid. Haddaadan maraynin, waxaa imaanayo cashiro ku baraayo oo maalin maalmaha ka mid ah aad ku dabiqi doontid ama aad mari doontid sharciyada koonka u degsan. Wax caadi ah waay oo hubanti ah waay, laakiin dadka aadka u qalbiga wanaagsan waqti dambe ayay soo baraarugayaan. Si walba ood wax ugu sheegtidna waxaa waaye makaa maqlayan. Dadka qaar waxaa jiro in tawakalka ay ka fahmeen khalad. Tawakal, tawakal cala Allah, tawakal cala Allah maxaa waaye? Albaabkaas, albaabka gurigeyga waa oo laga soo galaayo waaye, oo laga soo galaayo waa. Haddaa soo furan aan seexdo, aan dhaho: "Tawakaltu cala Allah, Ilaahayaan tala saartay, saa ilaalinaa, Ilaahay waa awooda, waana ku ilaalinaya." Xaashaa lilah, shaki kuma jira, jalla jalaal. Laakiin albaabkaas haddaan furo oon kabar aan dhaho waa seexana, Ilaahayaan tala saartay, albaabkaas wax walbaa soo geli kara. Soo aniga waa furay, tuugii waa imaan karaa, wax walba waa imaan karaa, qof walba oo i dhibaateyn kara waa imaan karaa. Tuuga ahaado, qof waqti xun socdo, qof wax xun raadinayo, wax walbaa soo geli kara. Soo albaabkii aan furay, waxaan dhahay Ilaahay aan tala saartay. Maya, albaabka waa ina xirtid, Ilaahayna aad talada saartid. Tala saarashada saas waay. Haddaad tiraahid ka hor albaabkaasoo furan ayaa aniga maxay ahaatay aan seexanayaa, Ilaahayaana talada saartay, Ilaahayaa ilaalinaya, Ilaahay waa awoodaa, waana ku ilaalinaa, mar walba ku ilaaliya. Laakiin sharciyo iyo qawaaniin ayaa adduunka Ilaahay subxaana watacaala uu u sameeyey. Ilaahay janna iyo naar uu ku dhahay waa sameeyey. Qofka waxaa waay xataa asagoo caloosha hooyadiis ku jiro ayaa la xadiday ama la qorsheey. Haddana jidkii waa mare, soo maraa lagu dhahay, ama dooro, dooro kan dooro ama kan dooraa lagu dhahay. Soo doorashadii adaa leh. Ma cibaadaysanaayo, jannana waa rabaa, Ilaahay waa awoodaa. Haddana shuruudii jidkii la maraayo lagu tusay. Adduunka waxaa waay miisaana jiro oo wax walba lagu saaro ayaa jiro. Qofka aad u qalbiga wanaagsan, maha qalbi wanaagsanaanta inay dambi tahay. Markuu ciyaarayo dulmanaha, markuu ciyaarayo doorka ee dulmanaha, waa lay dulmiyey, waa lay yeelay, waa markaad tiraahid adaa sababtii leh, waa caroonaya qofkii, waa caroonaya, runtii ma rabo. Adaa sababtii leh runta ma rabo. Qof walba oo maxay ahayd runta waxyaabaha horta waxaa waay oo laysku nacay kamid tahay runta badan ee lama jecel. Haddaa run badan tahay, qof run badan ma lahan asxaab badan, ma lahan. Koow, laba, saddex waa qof run badan ma lahan asxaab badan. Qof run badan ma arkaysid oo maxay ahayd dad badan ee wadi karo, ma wadi karo. Soo dadka badan waxay u baahan yihiin been guurid iyo mujaamalo ayay u baahan yihiin. Marka qofka runta badan dadka ma jeclo, runta layskuma jeclo. Marka qofkan qalbiga wanaagsan waxaa dhehaysaa waxaan adduunkan sharciyaa jiro, qaanuunaa jiro. Wuxuu ku leeyahay maya, wax oo caadi ah waxaa lagu leeyahay maya, maya, waxaas Ilaahayaan u daay. Ilaahay u daa, laguma diidani, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaqaaga waa doonan kartaa. Maku dhihin ciyaar doorka dulmanaha, maku dhihin naftaada naf kaleenta u dulmi, Ilaahay maku dhihin. Ilaahay caadil waay, Ilaahay u daa, laakiin dadaalkii waa inaad la imaad oo aad dadaasho, soomaa?
Waa in wixii adiga, maxay ahayd, meeshii wax kaa soo gaarayo aad fiira aad u lahaatid. Wax walba aad sameynaysa, ka hor intaadan sameyn, qalin iyo waraaq qaado. Haddaadan qaadan karin, maskax Ilaahay caqliga ku siiya, waxaa ka fikir: waxaan maxaa ku xigo? Muhiim waa in la ogaado waxaan hadday noqon waayo maxaa dhacaa. Laakiin waxaasoo dhan ma samayn kartid, ma samayn kartid, waayo waxaa ku sugaayo casharo, waxaa ku sugaayo duruus aad u adag ayaa ku sugaayo. Ay tahay duruustaas inaad soo qaadatid. Duruustaasay tiri markaa soo qaadanaysid, waxa waa inay indhaha kuu furnaan. Annagoo dhan waa soo marnay, soo ma ku dhahayo duruustaas ma u baahni. Waa u baahannahay, duruus adag ayaa u baahan tahay. Soo markaa tahay qof wax walba Ilaaha uday, Ilaaha uday waa fiican yahay, laakiin wixii inaad qaadato ixtiyaadkaaga, maxaa la oo adiga tadaburkaaga aad suubis oo naftaadii waxa waaye meeshaan god waay ka leexo inaad kastid waa sooma. Qofka mu'minka ee hal god laba mar lagama qanin, laakiin dadka aad u qalbiga wanaagsan haddana nolosha ciyaara, yacni maha macnaheed inay dulmaneen. Nolosha waxaa qof walba maadeys waa, qof walba wuxuu leeyahay door. Qof wuxuu ciyaaraya kii wax dulminaya, qof wuxuu ciyaaraya, maxaa la dhahaa, kii weynaayo u ciyaaraya, qofkii yaraya, qof faqiirkii u ciyaaraya, qof qanigii u ciyaaraya, qof waxa waaye ganacsigii, qofba waxbuu ciyaaraya. Saas waa nolosha. Marka qof wuxuu ciyaarayaa doorka dulmanaha. Marka doorkaas dulmanaha aad ku jirtid, intay qof kuu imaato, gacanta kaasoo qabato, ma ku dhehayso doorkan anaa kaa bixinaa, maya. Haddaad sugaysid, waxaa waaye waa hurdaa, hurdada kakac. Naftaada qof intuu u imaado, qof walba ha aado, qofkaas kan adduunka ugu dhow makaa bixin kara ilaa adig inaad go-aanka gaartid oo aad tiraahid: "Maya, aniga nafteeda dulmi uma ogoli, waana ka baxaaya, waana ka baxaaya." Mararka qaar waxaa dhacdo in lagu dhaho: qofka daalimka ah maxay noloshiisa oo dhan ay u socotaa? Qofka daalimka ah noloshiisa way soconaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey fursad, uu siiyey mahla, waa loo sugaaya, waa loo kaadinaya, waa loo, maxay ahayd, waa la sugaaya. Soo wax Ilaahay subxaana watacaala ka maldahan male. Macnaheeda maa in qofka daalimka ah uu yahay sax maaha, adiga lagu dulminayo inaad qalad tahay maaha macnaheeda. Mararka qaar dulmi oo waxaa jira wax adig kaa awood badan, wixii adig kaa awood badan oo kugu dhacay Ilaahay u daa, taas waay. Laakiin waxaa awoodid naftaada oo dhihi karto waxaan halayga daayo, oo haddana aadan dhehaynin, se Ilaahay ugu daynayso naftaadii adaa dulmiy, adaa dulmiy, dulmilowga koowaad adiga waa oo naftaada. Marka Ilaahay u day markii lagu dhahayo, maxaa waay? Waxaan aniga xal waa waay, waxaan wax iga awood badan waay, waxaan aniga ma heli kari xalkii. Markaas Ilaahay u day, mar walba Ilaahay u day. Laakiin maaha macnaheed inaa aamuseys oo aamuseys maaha, waxba aadan qabanaynin maaha oo dhehaysid wixii adoo dhihi karo waxaan haleega daayo. Mararka qaar waxay u baahan tahay bis ficil ma u baahana, hadal ay u baahan tahay qofka inaa ku tiraad waxaan iga daa, wax weyn maaha. Aamusay waxaa leedahay maya, ma dhihi kari. Waay oo dhihi karin, waay oodan u dhihi karin. Marka qofka haddaa tahay qalbiga wanaagsan, qalbi wanaagsanaantaada maha dembi maahan, laakiin dembi waxa ay naftaada inaad ogolaatid in la dulmiyo. Qofka ku dulminaayo qof oo ku arkay oo ku ilaaliyay waa soo maha. Qof walba oo qalbi wanaagsan saas waay. Annaga oo dhan waa soo marnay, waxaasoo dhan waa soo marnay. Ani markaa nolosheeda dib aan u milicsado ama dib u eego, waxaan dhahaa: "Bismillah, see waxaan ku dhaceen, see waxaas ku dhici jireen?" Dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan waa sixranaay. Dad dhahaa markina waa sixranaay. Sixir maaha, sixir maaha. Mararka qaar waxaa waaye caqligii qofka ma kicin, ma kicin. Dhinaca adiga nolosha aa ka arkaysid ma ka arkaayo. Qof waxaa arkaysaa dulmane ah oo ku weydiinayo talo, taladiisa sax haddaa u sheegtid, wuxuu kuleeyahay: "Maya, taladan aniga ma i anfaceyso, talo kaleenta ma kuu haayo." Haddaa tiraahd, wuxuu kuleeyahay: "Maya walaalaysaan inaad samaysid ama saan idhaahd ma ahayn. Ma waxaa rabtaa inaa aniga munaafaqnimo wax aniga aan qaadanayn aan ku dhaho qaado? Ma ku dhahayo qaado, ma ku dhahayo. Soo talada sida aa u rabtid haddaan kuu siinayo, waxaa waaye tala sax eh maaha. Talada sida aniga aan u arko ama ay tahay waay. Waa inaad qaadatid, inaad qaadanin doorashadii adaa leh. Laakiin anigii waxaa waaye sida saxda oo Ilaahay igula og yahay ayaan kuu siinayo oon ku dhahaya saan iyo saan iyo saan waay. Hadday ku anfacdo qaado, hadday ku anficinna waxaa waaye ha qaadan. Su-aal cajiib ah, barnaamijyo kale idinkaga soo sameynaya oo cajiib ah, oo maxay ahayd jawaabahoodii oo qaarkood, maxaa la dhahaa, oo maxay ahayd on waa yani on yani wax caadi dadka ay arki karaan waaye, wax qaas eh maaha. Waa idinla qaybsanaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala uusan dhihin. Marka tawakalka dadka qaar waxay ka fahamsan yihiin qalad ay ka fahamsan yihiin. Tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, tala saaro oo mutlaq ah, laakiin ha iloobin adigana waajibkaagii In aad samayso waajibaada leedahay, soo maha? Waajibaadaada leedahay. Albaabka habeenkii waa inaad xirtid, habeenkii waa inaad maxay dabkii waa inaad damisid, maxay ahaatay waa wixii dadaalkaas adaa lagaa rabaa. Qof kuu sameynaysa malahan. Qofna intuu gacanta kaasoo qabto maku dhahaayo jannadii halkan waay oo adduunka imo ma ku dhahaayo. Adduunka hadda wasi xumaana aadan waxaa dareemaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in adduunya cajiib ee la saaran yahay. Marka naftaada adaa leh, Ilaahay subxaana watacaala ka sakow adaa leh. Ilaahay inuu ku ilaaliyo ka sakow adaa lagaa rabaa, inaa ilaalis adaa lagaa rabaa. Laakiin dadka qaar waxaa waaye ma maqlaayaan xataa waanada aa siinayst, waanooyin aa siinayst oo hadday maqlaan wax badan ay hagaagi lahayn, laakiin ma qaadanayan. Waa ay u qaadanaynin because jid dheeraa sugaayo, jid dheer oo waxaa sugaayo oo u baahan in la maro. Jidkaas wuxuu noqonaya jid xanuun badan, jid wuxuu noqonaya murugo badan oo qofkii ooyin iyo caloolyow iyo isciil uu ku noolaado ayuu noqonaya, isciil kaambin ayuu noqonaya. Marka haddii gacanta lagaa qabto, taladii waa lagu siinaa, laakiin gacanta ma lagaa qabanayo, ma lagu soo jiidaa. Haddii gacanta lagaa qabto, soo wixii adiga noloshaadii ku sugaayay oo wax kaa dhigi lahaa oo dad kaa dhigi lahaa oo qofka adiga aad rabtid inaad noqotid ku geyn lahaa ma aadaysid. Marka haddaad tahay qof qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsanaantaada dembi ma ahan. Iska ilaali kuwa ku dulminayo oo mar walba waxaa waaye kugu soo xadgudbaayo. Ilaahay tawakal dheh, talada saaro, lama diidan, laakiin wixii adiga aad leedahay waajib ah inaad ilaalisid. Waa qabow waa socda, banaanka u baxaysaa. Haddaad tiraahid qabowga maanta dhar ma ka xirinaya, Ilaaha ilaalinaya, caqliga waa diidaya, soo ma? Waa diidaya. Ilaahay waa ku ilaalinaya mar walbo. Haddana waxaa jirta waajibaad adiga aad maraysid oo adiga aad leedahay ay tahay inaad ka baxdid ama aad martid ay tahay. Marka Ilaahay idin xifdiyo. Dulmigana Ilaahay ma mooga, ha isdhihin dulmiga waa bulaalay. Dulmiya dadka wax dulmiya qaarkood waxa waa qawaaniintii sharciyadii ayay mareen si walba, laakiin tii Ilaahay gooni waayo, waa la xisaabinaya. Wax oo habaan adduunka ma jirto, wax oo ciyaar eh ma adduunka layskama abuurin oo Ilaahay subxaana watacaala iskama abuurin oo maahan qof walba wuxuu rabaa ha sameeya oo lagu kala tagaa, maya, ma aha. Marka dulmiga qofka wax dulminayan Ilaahay ma mooga. Adigana naftaada dulmiga ha ogolaan, Ilaahay tala saaro, laakiin tii adiga aad lahayd oo waajibka ahaa ee kasoo bax oo ha iloobin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video.